Lacagtan horta waa lacag oo $200,000. Waxaana ku deeqay madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin xisbi, xisbiyada Ilays, Nabadda, Kulan, Himilo Qaran, UPD iyo Horusocod oo ah lixda xisbi ay ku mideysan yihiin xisbiyada madasha. Sidoo kale dabcan waxaa ka qayb qaatay dad badan oo taageerayaal maaragtay kala duwan oo xisbiyada madasha ay ku mideysan yihiin taageersan, oo ganacsato leh, oo shaksiyaad maaragtay ilaahay wax siiye maaragtay ay ku jiraan. Marka waxa loogu talagalayna waa dadka dhibaatada ay ku gaartay dhammaan deegaanada maaragtay ay fatahaaduhu saameeyeen, gaar ahaan labada maamul goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed maaragtay Berdaale.
Marka lacagta intee bay gaaraysaa oo lasoo ururiyey?
$200,000 waayo.
Sidee markaa u qorshaysan madasha xisbiyada in lacagtaasi gurmadka ay ugu talagaleen ay u gaarsiiyaan labada magaalo ee fatahaaduhu ay saameeyeen, Beledweyne iyo Berdaale?
Waxaa la sameeyey laba guddi oo uu maaragtay magacaabay muxuu ahaa gudoomiyaha guddiga madasha, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Labadaas guddi oo ka kooban marka Hirshabelle loo magacaabay oo 11 ah iyo kan Berdaale oo 7 xubnooda. Marka labadaas guddi, guddi kastana wuxuu leeyahay guddoomiye iyo laba ku-xigeen. Kuwaas ayaa si toosa marka ufulin doono, gaarsiin doonana meelihii loogu talagalay gargaarkaasi.
Waxaa soo baxay warar sheegayey in madasha mas-uuliyiin ka tirsan qorshahoodu ahaa inay booqdaan goobaha ay fatahaaduhu saamaysay sida Beledweyne oo kale. Arrintaa maxay nooga sheegi karaysaa?
Waa run, saakay 8dii subaxnimo ayaa qorshuhu ahaa in magaalada Beledweyne la tago, sidoo kalena isla beritu in la tago magaalada Berdaale. Laakiin roobab xoogan oo xalay ilaa saakay ka da-ay maaragtay magaalada Beledweyne ayaa waxay sababtay in maaragtay diyaaraduhu aysan ku degi karin deegaanadaas. Marka sidaas darteed ayuu dibudhac u yimid. Marka hore wuxuu ahaaba qorshaha markii meesha la tago in lacagaha iyo wax oo dhan marka halkaa lagu wareejiyo, laakiin ku dhawaaqida galabta sababta keentay iyo baaqashada safarkaas. Laakiin waa la bixi doonaa, madaxda way tegi doonaan, deegaanadana waa la tegi doonaa. Laakiin maaragtay maadaama gurmadku uu degdeg yahay, in shaqadu ay sii bilaabato ayaa loogu talagalay.
Senator Elias, marka ma kula tahay lacag intaan 200,000 gaaraysa inay ku filan tahay u gargaaridda dadka dhibaatada fatahaadda intaa la eg soo gaartay?
Dabcan dhibaatadu inay xoogan tahay ayaan aaminsannahay, oo intaa in ka badan ba ay u baahan yihiin dadka deegaanadaas ku waxyeeloobay. Laakiin noloshu bilow maaragtay fiican oo hadda uun dadaal ay sameysay dhowrkii maalmood hadda ay jirtay, oo dee shantii beri hadda ay noloshu si rasmiga u jirtay. Maxaa la dhahaa, marka arrintaas waxay marka aan isleenahay hadda kulley ilaa 5,000 oo qoys ayaa loogu talagalay in marka hore ay gacanta gaarto, kadibna un dadaalku waa sii socon doonaa maalmaha soo socdo. Kulley dadka Soomaaliyeed kala duwana de waa u istaageen muxuu ahaa gurmadka dadka waxyeeloobay. Marka noloshana waa un kusii shaqeyn doontaa wixii karaankeedii ah, muxuu ahaa in dadkaasu la gacan qabto intii maarata.
Fatahaadihii baaxadda lahaa ee dhowaantan ku dhuftay Beledweyne ayaa dadka deegaanadii ay u barakaceen waxaa ka mid ah degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan iyo deegaano kaleeto oo u dhodhow oo ay u qaxeen dad gaaraya ilaa iyo 500 oo qoys. Maamulka cusbitaalka degmada Jawiil ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda caafimaad darro ee la soo dirsi karta dadkaasi, iyadoo cusbitaalka uusan awoodin in tire intaasi la-eg uu u fidiyo adeegyo caafimaad maadaama aysan jirin hay-ad ama maamul gacan siinaya. Jamaal Axmed Cusmaan ayaa khadka telefoonka waxa uu kula xiriiray Doctor Ibraahim Maxamed Cali oo ah maamulaha cusbitaalka Jawiil, Waxaanu weydiiyey marka hore tirada dadka deegaankaasi ku soo barakacay.
Dadka tiradoodii markaan kaaga bilaabo, waxay ka badan tahay 500 oo qoys ilaa iyo 1000 dhan yihiin dadkii hadda deegaankan iyo hareerihiis kusoo qaxay. Marka dadka tiradooda intaasay dhan tahay. Dadku hoy ma haysto, caafimaad ma haysto, waxbarasho ma haysto. Waa dareemi kartaa waktiga sidaan oo kale ay tahay, waa waktiga ugu badan oo dadku ka cawdo caafimaad darida, halka haddana aysan haysanin hoy la-aan iyo cunno la-aan, waxbarasho la-aan ay ku hayso meel banaan ah.
Waa gar.
Waxaa intaa usii dheer ah deegaanada hadda dadku kusoo barakacay waa deegaankan hadda aan joogno, waanigaan dhakhtarkaahay, waa degmada Jawiil. Xarunta caafimaadka noogu dhow waxay ku taalaa Beledweyne ama Ceelgaal meesha la yidhaahdo, wax ka sokeeya ma laha. Dhinaca naga dambeeyana waa ilaa Feerfeer, weliba qeybta maamulka dowlad deegaanka ayaa xarunta caafimaadka loogu dhow ay ku taallaa. Inta udhaxaysa dadkaas barakacay oo baahidooda caafimaadku way ka badan tahay iyo dadkii hore deegaanka u deganaaba, wax kale iyo xarun caafimaad kale oo ku taala oo hadda u doontaan baahidooda caafimaadka hadda ma jirto.
Deegaanada ay dadku kusoo barakaceen marka Jawiil laga tago, deegaanada kale maxaad nooga sheegi karaysaa?
Dadka deegaanaday ku barakaceen Jawiil iyo deegaanada hoostaga ama deegaanada u dhow dhow, dadka markii Beledweyne kasoo kaceen ilaa waxay soo gaareen Jawiil iyo meelaha ka dambeeya. Tusaale oo kale, dadku meelihii hadda degan yihiin oo kusoo barakaceen wax kamid ah meesha la yihahdo Baarkulo, Jawiil, Ilkacadde, Ceelgaal iyo deegaanada yaryar oo maxaa tirahdaa oo ku hareersan deegaanadaas kulligoodaba ayay dadku kusoo barakaceen.
Marka
Waxaa Jamaalow runtii aadka loola yaabaa markaad aragtid dadkii xitaa mararka qaarkii waxaas leedahay inay reer guuraa yihiin iyo in kale shaki baa kaa galay. Dadku waa soo barakacay, geed hoostii baa laiska degay. Waana dareemi kartaa haddana xilliga roobabka ay saan u daacayaan, cuduro badan baa ka dhasha, culeysyo badan baa ku imaada. Tusaale oo kale, kaneecada oo kale dadka aad bay u cuntaa, maxaa tirahdaa, dadka aada ugu cuntaa ka dhashay biyaha ka dhashay.
Waayahay. Tirada intaa la eg ee dadkaa soo barakacay ee aad sheegtay, cisbitaalka baaxaddiisa ma gaarsiisan tahay inay daboolaan dadka intaa la eg cisbitaalka Jawiil?
Isbitaalka Jawiil waa xarunta ku yaala caafimaadka dhulkan 40 kilomitr square ku yaalo waaye. Haddana runtii wax dadkaas baahidooda kaafin kara iyaga iyo dadka walaalahooda hore u deganaa deegaanka maanta kaafin kara ma jiraan, hadday daawo tahay, haddii wax kale oo tahayba. Sideedaba isbitaalka hadda wax hay'ad caafimaad ah oo gacan siiya ama ka howlgala ama ka shaqeeya ma jiraan. Waa wax communitiga ay isku tashtay oo aruursaday oo jeebkoodii ay isku wadaan bay ahayd. Haddana aad bay baahidooda ugu fog tahay markii dadkii hore u deganaa iyo dadkii walaalahooda kusoo barakacay la isku daro wixii uu haysto isbitaalka aad bay uga fog tahay, aad bay uga fog tahay baahidooda. Awoodda isbitaalka uu leeyahay iyo baahidooda aad bay ugu kala fog tahay.
Marka qorshaha idin degsan muxuu yahay marka haddii dadka intaa la eg ay deegaanadu kusoo barakaceen, cisbitaalka baahidiisu aysan dhammayn?
Weli wax horta oo na soo gaaray oo gargaar caafimaad ah oo hay'adaha caafimaadka naga soo gaaray ilaa waktigan xaadirka aan kula hadlayo ma jiraan. Qorshaheena ugu weyn wuxuu yahay inaan maxaa tirahdaa meediyaha iyo meel kasta iyo cid kasta aan la xiriiri karna aan la xiriirno, aan nidhaahno dadkaan hala caawiyo. Awoodda ugu badan, wax ugu badan oo aan rajo ka qabno waa walintaas. Wax kaloo haddaan isleenahay maanta iyo berri baahidooda waa ku kaafin doontaan aan isdhexayno ma jirto, laakiin waxaanu isleenahay waa un hay'adaha gargaarka oo caafimaadka iyo dad kale oo maxaa tirahda walaalahooda oo haddaba si afkooda isku xilqaamay oo inay caawiyaan dalkii dibadda u taagan, inaan la wadaagno dadkii la caawiyo. Baahi caafimaad oo aada u baahsan bay ka jirta deegaanka. Waxaan dhammaan inta la dhegeysanaysa oo ummadda Soomaaliyeed amana maqlaysaan ka codsanaynaa inay dadkaas iyo hay'adaha caafimaadka, dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle, maamulka gobolka iyo dhammaan hay'adaha ururada bulshada reerka kulligood waxaan ka codsanaynaa inay ka caawiyaan isbitaalka iyo dadkii kusoo barakacay deegaanka dawooyin wixii kale oo maxaa tirahdaa qalab caafimaad ay u baahan yihiin markaas.
Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa Doctor Ibraahim Maxamed Cali oo ah maamulaha cusbitaalka Jawiil. Wuxuu qadka telefoonka ugu warramayey werigeena Jamaal Axmed Cosman.
Uu hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cumar Faaruuq Xaaji Warfaa, ayaa u sheegay VOA in ujeeddada ugu muhiimsan ee ay u joogaan magaalada Hargeysa ay tahay in la xoojiyo xidhiidhka labada dhinac, gaar ahaana dhinacyada nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada.
Waxaanu la kulanay ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, oo aanu kulan saacada qaata la yeelanay. Waxaa kaloona qaabilay oonu aragnay wasiirada reer Somaliland qayb ka mid ah oo ugu horeeyo Maxamed Kaahin. Waxaanu ka wada hadalnay dhinaca amniga, si adkeynta ganacsiga, iskaashiga dhinaca horumarinka, adkeynta xuduudda, sida tusaale ahaan la dagaalanka argagixisada iyo wixii lamidka ah. Marka kulan buu ahaa saacada qaatay, si afgarad oo fiicanna kusoo dhammaaday. Inaanu kow u tacsiyeyno si guud Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ehelkii qaraabadii uu ka baxay taliyihii ciidanka booliiska ee Somaliland ee dhintay. Waxaanu tacsida ka wadnay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya ehelkii qaraabadii uu ka baxay. Dowladda Somalilandna waxaanu uga tacsiyeynaynaa iyadana tiir adag oo ka baxay dhexdooda. Annaguna waxaanu soo rajaynaynaa inaanu insha Allah isaga taliyihii dhintay wuxuu ahaa mid ka mida saraakiisha ugu badan een xidhiidhka kala samayna xagga amniga iyo nabadgelyada, kolka isagana meeshiisina noo bedeli doono nin sidoo kale.
Wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intaasi ku daray in dhowaan ay qaban doonaan shir caalamiya, kaasi oo ay sheegeen in ganacsatada Soomaalidu meel kastoo ay joogaanba ay kaga qaybgeli karaan magaalada Jigjiga.
Marka waxaa jira baakejyo iyo waxyaaba aan ugu talagalnay inaanu ku soo jiidano ganacsatada meel walbay joogaan. Kuwaana waanu usoo bandhignay ganacsatada reer Somaliland, iyagana waanu ku sugaynaa insha Allah. Muddo dhowna waxaanu qaban doonaa shir maalgashi oo aanu ku qaban doonaa magaalada Jigjiga oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan ganacsatada ee Geeska Afrika oo dhan.
Ugu dambayn ayaan weydiiyey wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isbeddelka guud ee ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaana sida uu u saameeyey qurba joogga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee isbeddelka guud ee Itoobiya ka mid ah.
Dadaalka aan wadno waxaanu nula jeednaa kow, annagu deegaanka aanu ka soo jeednay waa deegaan keyrkii ka hadhay oo Itoobiyada kalena ka hadhay, Soomaalida kalena hataa ka nolol liita. Marka wax nagu waajiba weeye, weli intaan rabnay baanaabaa ka gaadhin. Marka ruux walba oo ku nool waddanka dibaddiisa iyo ka gudaha ku jiraba door buu leeyahay, doorkiisii inuu ka ciyaaro xagga nabadgelyadaynta, xasilinta, maalgashiga iyo horumarinka. Iyo ruux walba maadaama lagu jiro waqti kala guura si guud Itoobiya, si gaar ahaaneedna deegaankeenu duruufo dheeraada uu soo maray, waxaan kula talin lahaa cid walba qurba jooga inay positive role ka ciyaasho oo ayna carqaladayn iyo door horumareed inay ka ciyaaraan. Taasaan kula talin lahaa.
Ganacsiga ugu badan ee ay isweydaarsadaan deegaanada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa mara deegaanka Wajaale, halkaasi oo xuduud u ah labada dhinac. Wafdigan ayaa intii ay joogeen magaalada Hargeysa waxay kulamo kala duwan la yeesheen mas'uuliyiinta dhinaca ammaanka ee Somaliland iyo madaxda sare ee Somaliland.